Si fiican ba wax marayaan. Sidaa la socotay, Galmudug hadda doorashay gashay, dalka baarlamaanka la doortay, haddana waxaa la qabtay guddigii doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ayadaa hadda ku dhex jirnaa insha Allahu tacaala.
Mudane, waxaad sheegtay inaad ku mashquulsan tihiin doorashadii Galmudug ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sida aanu ognahay, musharaxiin badan baan isdiiwaan gelin oo saluugsan sidaad wax u wadaan. Marka haddiiba taas jirto, doorashada aad ku mashquulsan tihiin waa noocee?
Musharaxiin hadda badan baa isdiiwaan gelisay, annaguna ummadaan udhaxayna, cadaaladaan wax ugu wadnaa. Qofka hadda diidaya inuu isdiiwaan geliyo midaba qof hore u socon, laakiin halkan waxaa taalla doorasho dadka badankiisa ku qanacsan yahay, dastuurka iyo sharciyadda iyo xeeraasaadka baarlamaanka waafaqsan, guddoomiya baarlamaanka iyo guddoonka ku-xigeenada lagu doortay, wax khilaaf iyo wax buuqna aysan ka dhicin, ayadii baana ku wadnaa. Awalna guddoonka guddiga doorashadana ahaa, haddana anaa midkaan ah. Waxaana rajaynayaa sidii wanaaggii iyo sharaftii ay ugu dhacday guddoonka baarlamaanka doorashadiisana u dhacdo.
Mudane, intaanba la gaadhin doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee aad sheegtay inaad qabanaysaan, guddida doorashooyinka ee aad adigu ka mid tahay ayaaba la eedaynayaa sidii aad adigu ku timi oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ah. Marka haddiiba guddidini doorashada lafteeda la sheegay inaad iskhilaafsan tihiin, sidee baad u qaban kartaan doorasho?
Galmudug horta hadda buuq badan bay soo martay, laakiin hadda waa laga gudbay, guddoon bay yeelatay, dastuur iyo xeer rasaadna waa leedahay, shaqadiina hadda baarlamaanka gacanta ku haya. Wixii hadda laysku hayo in beelo iyo xisbiye iyo ururo loo celiyo waa la dastuurka lala aadaya, waxaana hadda gacanta ku haya baarlamaanka.
Sida aanu ognahay, Sheekh Shaakir Dhuusamareeb buu joogaa oo uu qaadacay gebi ahaanba sidaad wax u wadaan. Qaar ka mid a musharaxiinta ugu caansan ee iminka la arkay ee u sharaxan xilkaas oo tiraba saddexa waxay gebi ahaanba dhaliileen sidaad wax u wadaan, waxayna sheegeen inaanay isdiiwaan gelin, inaa isbeddel dhaco oo guddidiina idinku ka mid tihiin la bedelo. Sida aynu ognahay, Xaaf isaguna Gaalkacayuu ku sugan yahay oo baarlamaan u gaara buu samaysto, hawshiisa isna halkaasuu ka wataa. Idinku Galmudugta aad rabtaan inaad u samaysaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, haddiiba intaasoo qastiraan, waa Galmudugtay?
Waxaana horta maamulkaani hadda sharciyad buu ku socdaa, Xaafna hadda sharciyad uu wax ku doorta ma haysto. Wixii lasoo maray iyo waad la socotaa inuu wareejiyey sharciyaddii Galmudug isaga markii wakti ka dhamaaday uu yiri wasaaradda arrimaha gudahan u xil saaray. Waxaa la socotaa guddigii farsamada inuu ogolaaday wax walba inuu yiri aniga wasaaraddan ku wareejiyey. Hadda maanta broseska nidaamkan soo marna waa la socotaa. Dhinaca kale Sheekh Shaakir iyo dowladdii ay u heshiiyeen, lagu heshiisiyeen 20 xildhibaan in la siiya ahay. Arrimahaasoo dhan waxaa laga soo gudbay markii ba 90 iyo 89 xildhibaan la dhaariyey.
Inay heshiiyeen waxaad sheegtay Sheekh Shaakir iyo dowladda. Sheekh Shaakir oo nala hadlay wuxuu sheegay inaan sida wuxu socda uusan ku qanacsanayn. Maxaa xale?
Halku waxa yahay warqadii shalay lagu heshiiyey waa taallaa, heshiiskuna mar buu ahaa, xilka mar buu asaguna wareejiyey, wixii abaaru lahaa la siiyey. Hadda ma marayso Sheekh Shaakir iyo Xaaf iyo xisbiyo midna ma marayso. Galmudug hadda aab bay leedahay, guddoomiye baarlamaan bay dhisatay, madax bay leedahay, ku-xigeenay leedahay, sharciga dastuur bay leedahay, 89 ba ufadhida. Wixii qofkii intaa sharciyadda wax ku doonayana hadee waa lagala hadlaya, qofkii hadda wax kala wadana hadee Soomaali lagama dhamaan karo oo tabasho.
Marka hadalkaaga lasoo ururiya, waxaad leedahay cidna u joojin mayno oo annagu hawshayda iyo doorashadaanu qabanayno waanu wadanaynaa.
Doorashada Galmudug annaga waxaa naloo dhiibay, shaqo kale nalooma dirin, dastuur iyo xeeraasaad baan ku wadnaa.
Haddii idinkii doorashada qaban lahaa ee Galmudug dhisi lahaa ee guddida doorashooyinka ahaa laydin eedaynayo, dhinacyadii kalena idinka maqan yihiin, taa macnaheedu soo maaha waxaa soo bixi doona Galmudugyo fara badan oo dhinacyo badan laga dhisay? Taasi maxal bay idinla muuqataa idinka?
Taasi adeer ma jidho. Galmudug sharci bay leedahay, dastuur bay leedahay, laba dastuur iyo laba xeer midna male. Waa arkaysa 89 xildhibaan in la dhaariyey, guddoon baarlamaan inay doorteen, laba ku-xigeen inay doorteen. Waxaa hadda haray oo annaga naloo diray waa inaan madaxweyne iyo madaxweyne keenno. Sharciga waajib baanana saaran, asagana waa fulinayna haddii Ilahay qadar.
Laakiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aad keenaysaan, haddii musharaxiintii qaar aanay isdiiwaangelin, halkaa ka keenaysaan?
Musharaxiintu waa isdiiwaan geliyeen. Haddee annagu waxaanu process baa marsiinay laba jeer oo hadda cabasho keeneen oo yidhahdeen waxbaa naga dhimo ugu darnay. Haddana intaa tanasulaadka no samayna waa samaynayna. Qof kasta oo sharciga soo mara waxaanu ku dayeynaa inaanu gaarsiino inuu doorashada kasoo qayb galo. Qofkii sharciga dastuurka diidan ana waxba uma hayno. Doorashadu sidaasay ku dhacaysaa, sharciyan bay ku socotaa. Inta sharciga laga leexdana lama aadi karo waxaan sharci ahayn.
Marka doorashadu gormay qabsoomaysaa?
30-ka bisha insha Allah.
Musharaxiinta isdiiwaan geliyey doorashada ku tartami doonaad iminka haysaan waa imisa?
Intaan hayno ilaa waxa weeye 7 meelahaas.